Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waa qaybtii labaad oo aynu uga hadlaynay dumarka fisqiga iyo xumaanta ku dhex wada ummadda Soomaaliyeed, oo aan muuqaal hore aan ka sameeyey oo aan idhi waxaa jira dumar Soomaaliyeed oo markaasi noqonaya lesbian, isla markaasna ummadda fasahaadinaya. Waxaan muuqaalkan aan kusoo bandhigi doonaa caddaymo hor leh oo la xiriira dumarkaasi iyo waxyaalaha markaasi ay ku foogan yihiin. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 25-kii Agoosto 2025-ka. Markaa idin xasuusinaya, haddii aad ku cusubtihiin janaalka Xuseen Jaamac TV, inaad markaas subscribe aad saarataan si aad ula socotaan muuqaalada ugu dambeeya in halkan kusoo gudbinayno oo naga hadlayno arrimaha siyaasadda, kuwa arrimaha bulshada sida midkan oo kale, iyo arrimaha kale ee caalamka oo aynu halkan kusoo gudbino maalin walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin. Inta aanan bilaabinin muuqaalkeenan xasaasiga ah ayaa waxaan doonayaa inaan marka hore bal idiin sheego inay ila soo xiriireen qaar ka mid ah dumarkii aan dhowaan halkan kusoo bandhigay, isla markaana aan sheegay inay yihiin dumarka lesbiyanka ah oo ay faafinayaan xumaan weyn oo dhaqanka iyo diinta islaamkaba markaasi ka hor imanaysa. Marka laba gabdhood oo ka mid a gabdhahaasi ayaa siyaabo kala duwan iila soo xiriiray. Ma doonaya inaan magacyadooda aan sheego. Inta badanna dadka sida brifatka ila soo xiriiray ama xogaha ila wadaaga ama caadiga ila hadlo, inaan magacyadooda xigto kuma jirto sharciyada warbaahinta iyo kuwa aan ku shaqeeyo. Sidaa daraaddeed labada gabdhood ee ila soo xiriiray, gabari waxay sheegtay in ciwaan aysan lahayn laga samaystay barta TikToka, sidaa daraaddeedna sawiradeeda iyo muuqaaladeeda si qaldan loo isticmaalay oo aysan waxaa shuqul ku lahayn. Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa muuqaal aad isaga baryeelayso ood ku muujinayso in ciwaankaasi uusan ciwaankaaga ahayn, kadibna annagaa xirayna oo ribood garanayna. Ilaa hadda muuqaalna ma aysan samaynin, war dambena igumaysan soo celinin. Waxayna arrintaasi muujinaysaa marka inay ahayd qaacido ay doonaysay inay ku fakato, laakiin ilaa iyo hadday wax tallaabo ah kama hayno. Midda labaadna xiriir ayay ila soo samaysay, waxayna ii sheegtay inay waarid iyo ehel leedahay, arrintaana ay dhibaato badan u geysanayso. Waxaan u sheegay waxaanba ugu talagalnay in gabdhaha dadkooda ay fariinta iyadu ay gaarto, kadibna ay ka warqabaan oo ay ceshadaan, haddaysan ceshanayninna ay ummadda u sheegaan in waxa ay samaynayaan aysan shuqul markaasi aysan ku lahayn. Waaba dantii aynu fariinta ka lahayn inaynu public u baahino. Gabadhaana waxaan u sheegay inay caddayso oo su-aalaan weydiiyey inaysan waxaa shuqul ku lahayn, ayaduna wax jawaabo ah oo lagu qanci karana ma aysan sheeginin. Arrintaa iga tir iyo muuqaalkaa saar waxaan ahayn ayaduna ma aysan soo sheegin. Inta ugu badan muuqaalada aan soo geliyay baraha bulshada oo aan arrimahan xasaasiga oga hadlayo ma saaro, waayo marka hore waxaan waqti badan geliyaa inaan xaqiijiyo waxa macluumaad ah ee muuqaaladan ku jira. Halkaan ooma soo fadhiisanin inaan dhalinyaro Soomaaliyeed, rag iyo dumar ah, aan sumcad dilo. Waxaan halkaan usoo fadhiistay inaan ummadayada, diinteenna iyo dhaqankeennaba aan difaaco oo waxyaalaha dalkeenna ka dhex socdaa aan ummadda farta ugu fiiqo. Marka taas waa intaa. Kiiska gabdhahan la xiriira wuu ka qoto dheer yahay sida ay dadka iyagu moodayaan. Waxyaalaha aynu wax ku dhisaynana way ka fara badan yihiin. Emoji iyo magac si loo qoray iyo erey yar oo la isticmaalay way ka qoto dheer yihiin. Waxaana gacanta aan ku hayaa, markii horena aan ku hayay, waxyaalo aad u tiro badan oo muujinaya in dumarkii aan sheegay ay ku foogan yihiin waxyaalo runtii musiibo ummadeenna iyo dhaqankeennaba ku ah, oo ay muhiim tahay inay dadku markaasi ogsoonaadaan oo ay ka digtoonaadaan. Muuqaalada aan helay oo dumarkan ay iska duubeen ama laga duubay, ma garanayo sida markaa loo duubay, ayaa qaar badan oo ka mid a waxay muujinayaan inay xataa mararka qaarkood ay wada qabaysanayaan ayagoo qaaqaawan oo musqulo ku jira, ayagoo mararka qaarkood xashiish iyo qamri iyo balaayo cabahaya, ayagoo isxambaarsan oo aadan aqoonin waxa ay isla xambaarsan yihiin oo markaasi ay samaynayaan, iyo ayagoo musqulaha gudahooda waqti badan ku qaadanaya ayagoo qaaqaawan. Lama garan karayo markaa laba dumar ah inay waxaayoo dhan isla maraan oo ay musqul wada galaan oo ay wada qabaystaan oo ay isqaawiyaan, haddana isduubayaan. Inta badan waxaad arkaysaa muuqaalada qaar ka mid a iyagaa duubaya. Lama garanayo marka danta laga leeyahay. Xataa haddii ay waxay doonaan samaynayaan balse aysan isduubaynin, muuqaaladaasi iyo anshaxumadaasi inay ummadda soo gaartaa way adkaan lahayd. Inay tahay mashruucyo qaab ku talagal ah ummadda loo gaarsiinayo oo la doonayo in waxyaalaha noocaan ah.
markaasi la caadi yeelo. Marka waranka iyo weedha maxaa kulmiyey? Maxaa calaamadaha lagu yaqaano qoomaluudka, emojiyada lagu yaqaano qoomaluudka, hashtagada lagu yaqaano qoomaluudka iyo dhaqankooda iyo muuqaalada iska duubayaan maxaa kulmiyey haddii aysan qoomkaasi ka mid ahayn? Su-aasha ugu weyn ee markaasi miiska saaran. Waxaa jira erey maalmihii lasoo dhaafay si weyn u shaacbaxay oo dumarka noocaan ee aan ka hadlayo ay baraha bulshada, weliba qaybta Soomaalida ah, ay dhex keeneen oo la yidhaahdo dark romance. Waxaa laga yaabaa inaadan maqal ama waxaa laga yaabaa inaad maqashay oo aadan isweydiinin waxa ay tahay iyo halka laga keenay. Waa mid ka mid ah waxyaalaha ay indhahaygu soo qabteen oo aan time badan geliyey oo aan ogaaday waxa ay tahay iyo halka laga keenay. Marka aad doonaysaan inaad wax baartaan ama aad doonaysaan inaad wax isku xirtaan, qaabka ugu fudud ee wax la isugu xiro ayaa waxay tahay in qofka waxa looga shakiyey iyo waxa hareerihiisa yaalla la fiiriyo xiriirka ka dhexeeya. Maxaan ka wadaa hadalka? Waxaan ka wadaa haddii hadda nin Faarax la yidhaahdo aad oga shakiso inuu tuug yahay, waxyaalaha ninka hareerihiisa yaalla iyo tuuganimada waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Waa qaabka ugu fudud uguna horeysa oo aad u baari karto qof waxa uu yahay. Waana sida macluumaad badan oo aadan marka hore fiirin jirinin ama aadan fahmi jirinin aad faham oga qaadan karto. Qof walba waxa uu qabto iyo waxa uu yahay ayaa hareerihiisa inta badan laga arkaa. Tusaale, haddii nin Faarax la yidhaahdo sawir uu leeyahay aad hayso oo aad oga shakisan tahay in Faarax uu tuug yahay, haddii sawirkaasi waxyaalaha geesihiisa yaalla ay ka mid yihiin dhar oo kale, waxaad marka hore fiirinaysaa dharkaasi maxay yihiin, noocoodu muxuu yahay, yaa dharkaasi sameeya. Waxaad kaloo fiirinaysaa markaad magacooda hesho waa maxay dharka magacaa leh xiriirka tuuganimada kala dhexeeya. Kadib waxaa laga yaabaa inaadba ogaato in dharka noocaaya ay yihiin dharka loo isticmaalo tuuganimada oo markaasi ay xirtaan qaar ka mid a burcadda bangiyada dhaco oo kale. Sidaasaa wax loo fiiriyaa. Sidaa daraaddeed meelihii aan gabdhahan ka soo raacay waxay ahayd waxyaalaha markaan ku tuhmay ayaan waxaan raadiyey waxyaalaha hareerahooda yaalla, waxyaalaha ay qabtaan iyo dhaqankooda iyo waxa ay isticmaalaan iyo lesbiyaannimadu waa maxay xiriirka ka dhexeeya. Kadib ayaa waxaan soo ogaaday marka in wax walba oo kor loo qaado oo dumarka ku saabsan ay yihiin wax kula gelaya waxaan lesbiyaanka la yidhaahdo. Marka suurtagal ma ahan inay sidaa xiriir u yeeshaan qof waxa uusan qabanin iyo waxa hareerihiisa yaalla inay xiriir yeeshaan suurtagal ma aha haddii uusan qof waxa uusan ka shaqaynin ama uusanba ahayn bade. Marka waxaynu bal fiirinaynaa waa maxay xiriirka ka dhexeeya dark romance iyo lesbianku muxuu yahay ayaynu bal fiirinaynaa. Dark romancegu haddii aan bal fasiraad fudud aan saaro, waa nooc ka mid ah isku tagga la isku tago, nooc ka mid ah ayaa dark romance la yidhaahdaa. Marka hadday rag isku tagayaan iyo hadday dumar isku tagayaan iyo hadday rag iyo dumar isku tagayaan, it doesn't matter wax isku tagaya, laakiin isku tag walba oo la isku tagayo ayaa dark romance la yidhaahdaa. Laakiin waxaa shuruud ah in isku tagu uu yahay mid qallafsan oo la isgaraacayo oo la isjir dilayo oo markaasi qofka jirkiisa la gaarsiinayo xataa garaafooyin. Marka dark romancega midkiisa ugu caansan waana nooca ay isku tagaan baa la leeyahay dumarka lesbiyanka ah, waana midka ugu caansanba oo hadda laga hadlo. Marka ereygan wuxuu ka mid yahay waa dark romancega ereyada ugu caansan oo dumarka noocaan ah ay isticmaalaan. Waxaa laga sameeyaa buugaag, waxaa la baraa sida ay waxaan xumaanta u sameeyaan, waxaa laga sameeyaa filimaan. Marka waa erey ayaga u khaasa. Sofiguna waa mid kaloo asaguna khaas u ah isla ayaga. Haddii marka aad fiiriso ereyadan aad isku dardarto oo tiraahdo sophic dark romance, haddii aad tiraahdo oo aad ku qorto barta TikTok-ga la yidhaahdo, boqolaal gabdhood oo Soomaali ah oo weliba kuwii aynu ka hadlaynay ay qaar badan oo ka mid ay yihiin ayaa kuu soo baxaya. Maxaa kulmiyey weeye mar kale? Ma arkaysaan? Waa sida ay xiriirka u yeelanayaan waxaa hareeraha dumarkan yaalla iyo waxa markaasi ay ku foogan yihiin.
Daawanaya ha maqlaan, dark romantic maxaa laga wadaa?
Dark romantic hal qof basaa ka jawaabi karo oo Soomaaliya kula jooga haddaa weydiinaysa.
Yaa waa qofkaas?
Bella Mafia.
Dumarka aan oga shakisanahay inay waxyaalahan ku foogan yihiin dadkan ay ku dhex abuurayaan, mid ka mid ah ayaa si public ah wiil dhalinyaro ah oo Muqdisho jooga oo nin yara Ayay markaasi baraysaa, mataqaanaa waxa uu dark romancega uu yahay, cashar bay bixinaysaa, meeqa sanaa jirtaa iyo arrimaha lamidka.
Ma taqaanaa dark romance wax la dhaho?
Ah.
Muxuu yahay?
Yaa.
Muxuu yahay?
Tusaale, tusaale, tusaale iga sii, tusaale, tusaale.
Tusaale ma ah, micnihiis ma taqaanaa?
Balaa ifushuusha u malaynaya.
Wala update waaye. Afrika waxaas ma laga yaqaanaa? Intee joogtaa horta adi?
Wax ayaa ku baraayay. Marra ma samaysan.
Yah.
Waxa marra ma samaysan.
Waana waxyaalaha muujinaya in ummadayda lagu soo duulay oo dadka iyaga lagu dhex abuurayo waxyaalaha markaasi aanan shuqul iyo shaado aanan ku lahayn. Waxaan sidoo kale aynu arkaynaa in gabdho yaryar intaysa soo qaawiya ay leeyihiin waxaan u baahannahay dark romance baan u baahannahay bay leeyihiin.
Anaga waxaa rabnaa dark romance.
Ma arkaysaa? Waxaayoo dhan marka waxay ku tusaysaa inay ummaddan u tahay ummad laga shaqaystay oo meesha aynu u qabna in la joogo iyo meesha iyagu ay marayaan ayba aad u kala fog yihiin ayaad arkaysaa. Sababta ugu weyn oo muuqaalada noocan oo kale ah aan ugu dhiiranayo oon u doonayo inaan sameeyo, waxa ugu weyn waxay tahay inaan waalidka Soomaaliyeed u sheego xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta iyo waxyaalaha qarsoon oo ummadayadu aysan markaa ku baraarugsanayn, si bal dadka qaar ka mid ah ay waxyaalahan isaga ilaaliyaan, carruurtoodana dabcan dee indhaha ay ugu hayaan. Mar kale waxaan doonayaa inaan idin xasuusiyo inaana gabar iyo wiil Soomaaliyeed midna aanan duulaan ku ahayn sumcaddooda, laakiin keliya aan doonayo inaan diinta iyo dhaqankeenna aan badbaadiyo iyo in ummadayada aan markaasi la fasahaadinin. Messagekaygu waa intaa. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya, dib isaga soo laaban waxaan idinka tagay sida nabadino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.